Dad baa moodaya odaygu marka Muuse hala doorto uu leeyahay inuu kalgacal Muuse u qabo. Axmed aniga wuxuu iigu yimi Qaaxo 84-kii, Muuse Biixina wuxuu iigu yimi Qaaxo 85-kii. Ilaa maalintaa ka soo bilow ilaa maalinkaa maanta ah inta uu odaygaa Muuse Biixi yeelay, haddii la isku wada daro muxaafid iyo mucaarid iyo qolo iyo maxay ilaa SNM, marka la isku wada daro dadka kale oo dhammi qof yeelay ma jiro. Markaa odayga uurku ka necib yahay Muuse, waa runtii, mana la jecle madaxweyne, waayo wuu yaqaanaa dee, laakiin nasiib darro wuu ka adag yahay caqliga Muuse. 600,000 ee qof dadka ku dhow ee sanaaduuqda codbixinta iyagu codkooda wax ku doorta, xataa 600,000 wuxuu haweysan karayaa uu isleeyahay mar haddaad odaygiina hayso RRU-dina halkan joogto, maxay sheegayaan Jamaal iyo Ciro, iyagana indhaha taabanaysa oo waad boobi karaysa oo sadulaad kaga qaadi karaysa. Halkaasina waa halku wixiisii xilka lahaa iyo dagaal sokeeye ka bilaabmaya. Markaa sababta anigu aanan u taageerayn een uga ducaysto inaanu noqonina waxa weeye, kursigu hadduu dhiigga dadkaaga kugu tagayo oo aanu dhiigga dadkaagu ka qaalisanaanin mansabka ee inay boqolaal qof ku dhimato aad kursiga u marayso, ama aanay haddaad ku helayso dee aanad qiimeyn karin ood odhan karin waar Ilaahay baa kursiga bixiye, aniga daraadda yaan cidina ugu dhiman kursiga. Halka ugu dambaysa ee ay tegaysaa ee anigu aan aada uga werwersanahay waxaa weeye dee adeer dadkaa faraha badan iyo Muusena Muusaa fudud. Muuse waa qof, wax qof ka weyna ma noqon karo, agtayadana wax qof ka weyn kama aha. Cid aanu kamana baqanno annagu, Allaha oo quraanu ka baqannaa, baqihiisana baqa kuma labayno, ha ka soo baqdaan iyagu, laakiin joog waanu odhan. Aroorta waxaynu arki isagoo haddana reera shirinayoo le Jamaal Cali Xuseen isku qolaanu nahoo uu ridayaaye.
Waa Muuse Biixi. Waxaan xasuustaa 11-kii sannadood ee Qaaxo. Cid aanu dhib u geysanin ma jirto. Hebel lama odhanaayo. Cid aanu maanta dhib u geysanin. Taariikhdu way isqoraysaa. Waa 25-kan ilaanta teganay. Muuse waan isgaranaynaa. Cabdiraxmaan Tuur buu kabaa kala baxay. Ina Cigaal buu albaabka rasaas kala dhacay. Daahir Riyaalaynu ogeyn. Kan imika soo cumaamaday, kan imika soo cumaamaday Siiraayaynu ogeyn dhibta ku hayay, waarkii Cabdilgurey, waarkaa tooga kaga hayay. Ma u malayna dee ummaddu way kortay. Muusaa dalkan madaxweyne ka noqonaya, dee waa sheeroon madaxweynaha ka noqdo. Ma ka degayso ummadda. Muusow sidedaad mooye dhulacaaga hubsan aanu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Berigii dowladdii Cigaal 2 sannadood buu Muuse Biixi ahaa wasiirka daakhiliga. Waynu garanaynaa wixii Hargeysa iyo Burcaba ka dhacay. Labadii sannadood uu ahaa waa tii Hargeysa afartii berijo loo kala kacay ee albaabadu iskaraaceen. Waa 2 years uu joogay meesha. Iminkana waxaan u malaynayaa ummaddani dembi ay Ilaahay ka gashay ma jirto oo Muuse Biixi madaxweyne ugu noqda. Waxaan markaa Muuse leeyahay, walaal, waynu isgaranaynaa raggii jabadda hawoodnay 1985 SNM ood noogu timi. Muusow, ummaddan Ilaahay madaxweyne kaaga dhigi maayo, waayo cuquba iyo dembi ay Ilaahay ka gashay oo madaxweyne ugu noqdaa dee magu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In uu Muuse Biixi yidhaahdo aniga oo aan kursigiiba fuulin ayaan doonaya in RRU kaxaysto, suldaan ku calamo saaro, oo waxaynaan weligeen arag inuu RRU intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo yidhaahdo dalkoo dhan baan kusoo wareegayaa dubcas, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono? Shacabka Somaliland waxaan uga digaya oo waan u sheegaya oon u iftiiminaya in aan mar dambe nin dictator ama doonayo inuu kursiga xoog ku haysto oo cid walba ku muqooniyo inay ka soo daaleen. Siyaad Baray la dagaalameen oo dabaabadeeyo diyaarada lahaa.
Muuse Biixi, musharaxa xisbiga Kulmiye.
Waxaa la yaab lahaa waxaa ka mid ah ereyadiisaan ka maqlayay in isaga iyo Cabdilcasiis saaxiibka ay tartameen. Bal saxaafaddu ha soo saarto halkii Cabdicasiis iyo Muuse ku tartameen. Markii guddoomiyaha ku tartamayey Cabdicasiis waa laga reebay, wuxuu yidhi ha layga reebo. Cabdicasiis qof waliba ogii guriga loogu tegey oo garhka la qabtay oo la yidhi uga hadh. Muuse weligiiba ma tartamin abidkiiba sida la sheegay. Muuse raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Maxamed Biixi waa ka halkan jooga. Raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Mid walba waxa uu codsaday odayaasha kale ee xisbiga la tartami lahaana madaxweyne Siilaanyo ayuu ku yidhi ha layga reebo.
Muuse Biixi wuxuu waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta wey. Ninka aan sheegay mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa laydhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa, madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Dad iyo dowlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto.
Markii maxaanku Maxamed Ibraahim Cigaal loo doortay ee madaxweynaha loo doortay ee Boorow laga soo doortay, ayaa maxaanku ahdaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laga dhigay wasiirka daaqiliga. Dabeedna halkaas ayaanu markaa iska soo gallay Muuse Biixi beertii. Markaa wuxuu yidhi beertii annakaa qaadanay, waxaana ku qaadanay qaab qabiil baanu ku haysanaa, qaab qabiil baanu ku haysanaa haddaan Muuse Biixi nahay. Iyo maxaanku ahdaa seedigiina waa yimi, wuxuu yidhi haddaadan beertaa ka hadhin waa ku dilaynaa buu yidhi.
Jenaraal Cismaan Dacas, taliyihii hore ciidamada qaranku, waxa uu baaq u diray odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo weliba beeshiisa, waxa uuna ka codsaday in sidii dhaqanku ahaa ay uga soo celiyaan beertiisan oo uu sheegay in muddo 20 sanno ah qaab beelaysan loogaga haystay.
Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa, aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey, maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale u haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtana kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin, halkuu ka keenay.
Maanta waxaa ogsoon tihiin niman qaawanaa shalay toobeela loo dhiibay inay maanta milyanara yihiin. Uu hoggaamiyaha ugu horreeyo, isagu ugu horreeyo. Waar xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay murashaxa Kulmiye? Maanta hantideennii buu haystaa. Ummadda intuu iskiisa hortaagay miyuu ka hadli karaa musuq? Miyuu ka hadli karaa musuq? War miyuu ka hadli karaa nabad? Miyuu ka hadli karaa nabad? Miyuu ka hadli karaa inuu idin badayo? War waxaannu idin leenahay cadaalad darrada ay ku dhaqmeen Kulmiyaannu idinka saaraynaa.
Waxaan leeyahay oo shacbiga reer Somaliland ku goobaabinayaa, walaalayaal, mid baynu nahay, mid bari ilaa galbeed, halka ugu sarraysa ilaa halka ugu dambaysa, yaan layna kala qaybin. Rag baa xoqaya wixiina soo maray. Halkii ayna soo martay 94-kii baa la xoqayaa. Waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato loogu geystay waa federal, tii baa maantana la wadaa, waa raggii waday. Waxaanu leenahay walaal, maanta shaqayn mayso. Burcaad maanta taa ka tidhi 94-kii baad Hargeysa ka samaysay, dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa. Dadku wuu ka aamusan yahay, lagalamana hadlo. Taariikh badan bay ummadda Somaliland ku leedahay. Wixii waxaa dhigayna waa la og yahay. Maantana Burcaad la tagtay. Burco waanu midaynay, Burco way midaysan tahay, laysku diri kari maayo. Somaliland laysku diri maayo. Ma rabo inaanu dib u qaxno, ma rabno inaanu ku noqonno kaamamkii. Shacbiga reer Somaliland wuu midoobay, dagaal wuu ka xoroobay. Askari dagaal wada diyaar uma nihin.